Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii lixaad kulankiisii koowaad. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta koowaad qoondada miisaaniyadda 2020. Kulanka waxaa si wadajir ah u shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka waxaa soo xaadiray 171 mudane oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabnaa wax dalka iska beddelay, wasiir, oo aan arkayno oo aan khudbado ahayn UN-kii laga jeediyo meelaha shirarka dhaqaalaha oo laga yimaado shaqaalo kordhay ma jiraan. Wax hadda progresso weyn oo dalka mashaariic la fuliyey oo aan arkaynaa ma jiraan. Waxaa weye miisaaniyaddan tirada badan oo aa sheegay sidoo mar walbaba lagu faano oo 2012-kii ahayd 112, laakiin 2012-kii meeshii 16-kii 112 ay ahayd, laakiin bartii la joogay baa weli la joogaa.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye miisaaniyad markaan ansixinayno waa tii hore meeshay martay inaan ogaano. Arrinta ciidamada waa soo dhawaynaynaa, waa wanaagsan tahay, laakiin annagu waxa ku wanaagsanna waa ku ammaanaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa 50-kii dollar ee la ansixiyey sanad ka hor ee budgetkii hore lagu daray siday ku baxday iyo waxa ciidamada loo siin waayey in naloo sheegaa rabnaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa warbixin ku aadan miisaaniyadda 2020 ka hor jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Wuxuu noqonayaa 234. Now markaad iska rab dhigto 234 iyo 112, waad garan kartaa waxa kordhay waxa ay yihiin. Koror weyn ayaa kordhay. Laakiin waxaan odhanayaa waxa weeye, meelo kalena waan ka sheegay, kororkaa kordhay kharashkeena innagu aan leenahay dowladda socod socod sii socodkeeda haddana ma kafayn karo, ya ma kafayn karo. Meel dheer oo hoose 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 ayaan ka soo baxaynaa. Aniga waxaa la tahay ajendaheenu waxa weeyaan maalinta waxa dowladdu ku shaqayso aan ka bargarayno ee aan dhowr meeloodna waxgelin karno, ya oo social sector ka mid yahay, maalintaasaynu odhan karnaa waan meeshaan doonayna waa gaadhay. Laakiin inta waxyaalihii aad idinku samayseen ee awlawiyaadka ah ama muhiimada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad oo mushaharada dad shaqaalaha iyo mushaharada ciidamada, cuntada ciidamada, ya intaasi haddaynu kabargarayn karno iyo laydhka iyo biyaha wasaaradda ku shaqeeya, intaa markaan dhammayno, marka ay jeebkeena ka dhammayno, dakhligeena ka dhammayno, markaasaan reer odhan karnaa waxaan nahay dowladda adduunka ayaa la mid nahay. Laakiin inta aynu u baahnay kab in dibadda laynooga keeno, weli waa shaqo badan baa weli laynooga baahan yahay.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddiga ha lagu wareejiyo, wasaaradda ku wareejiso guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda waxaan ka rabnaa si aada u qoto dheer inay uga soo baardegaan miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2020-ka, akhrinta labaadna halkaan riboortkooda ay usoo gudbiyaan sidii caadada noo ahayd oo xeerusaadku uu qoraya. Gebagabada waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ee guddoonka labada aqal iyo wasaaradda maaliyadda oo si shafaafiyad leh in badan uga jawaabtay. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Kulankaanaga maanta ee wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka uu noo xiliya. Waa mahadsantiin.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.